Muddo sanado ah gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka socda howlgal ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isugu jira militari iyo ciidanka sida gaarka u tababaran oo ay wehelinayaan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay muddo dheer ka howlgalayaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waa gobol ka mid ah gobollada dalka, waxaana ka howlgala ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya. Waxaa ka dhaca weerarada ugu badan ee lagu dilo mas'uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidanka dowladda ee ka howlgala gobolkaas ayaa waxay ku soo toosaan kuna seexdaan in ay la kulmayaan weerar daqiiqad walba kaga imaan kara Al-Shabaab. Waxay wakhti walba ku jiraan feejignaan dheeraad ah maadaama ay joogaan furan dagaal. Gobolka waxay la wareegeen deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan intii ay socdeen howlgallada loogu magacdaray ka xoreynta gobolka ee Al-Shabaab. Sidaas oo ay tahay ayaa waxaa jirta in deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose inay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, maadaama dagaal adag uu kala dhexeeyo ciidanka dowladda Soomaaliya. Deegaanadaas iyo degmooyinkaas weli ma ay suurtagelin in ay gaaraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Qaarkood waxay u tahay fariisimo aad u waaweyn Al-Shabaab muddo dheerna ay ku sugnaayeen oo gobolka ka mid ah. Daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkeen Ool Banaadir. Waxaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, warbixin si gaara aan ugu eegayno miyay guulaysteen howlgallada muddada dheer ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, howlgalladaas oo ay wadaan ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda Midowga Afrika ee AMISOM. Laga soo bilaabo sannadii 2012, xilligaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay ahayd markii ugu horreysay oo ay gaaraan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa jirta in howlgal uu socday, howlgalkaas oo maalinba weji yeelanayay. Waxaana jirtay intii howlgalkaas uu socday in ay ku baxeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga dowladda Soomaaliya gacanta Al-Shabaab. Deegaano badan ayaa horay waxaa u maamuli jiray Al-Shabaab, waxayse gacantooda soo galeen ciidanka dowladda Soomaaliya, qaarkood dagaal in ay kula wareegeen, halka kuwo kalena si nabdoon ay ku gaaraan ciidanka dowladda Soomaaliya. Meelaha ugu badan oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dagaalada ku galeen ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose oo ah magaalo madaxda gobolkaas ee Marka, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya tiro dhowr jeer ah halkaas ay kula kulmeen dagaallo kaga imaanaya Al-Shabaab. Inkastoo mas-uuliyiinta ciidamada ku sugnaa gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalo madaxda gobolkaas ee Marko, ay shaacin jireen inay iska difaaceen weerarkii naflacaaliga ahaa ee kaga imaada Al-Shabaab, sida mar walba ay ku baahin jireen warbaahinta dowladda. Madaxdii kala duwaneed ee loo magacaabay saraakiisha ciidan ee ka howlgalaysay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mid walba waxa uu ku dhawaaqi jiray marka la magacaabo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab kaas oo laga xoreynayo gobolka, balse howlgalladaas ma aysan noqon kuwo guulaystay, hadafkii laga lahaana ay noqdeen kuwo meel maray. Howlgallada qaar waxa ay noqdeen kuwo fadhiid ah oo halkooda aanan ka dhaqaaqin. Waxaase jiray howlgallo dhowr ah oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula wareegeen deegaano ka maqnaa gacantooda. Deegaanada sida weyn loogu riyaaqay markay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa deegaanada lagu magacaabo Sabiib, Caanoole iyo deegaano kale, kuwaas oo markii ay la wareegeen ciidanka dowladda Soomaaliya uu gaaray madaxweynaha dalka. Taas ayaana muujinaysa kalsoonida ciidanka dowladda Soomaaliya madaxda dalka ay ku qabeen, iyagoona sugayay deegaano kale oo lagala wareega, iyagoona wakhtigaas kadib rajaynayay in deegaano hor leh laga qabto Al-Shabaab. Madaxda dowladda Soomaaliya ee halkaas gaaray waxay ciidankii la wareegay ugu hambalyeeyeen awoodda iyo geesinimada halkaas ay ku galeen, waxayna sheegeen in ay rajaynayaan in sidaan oo kale deegaano kale ay ciidanka dowladda Soomaaliya gacantooda soo galaan. Madaxweynaha ayaana khudbad ka jeediyey, isagoo muuqaaladii laga duubayna ay muujinayeen isagoo dhex lugaynaya deegaanadii ay gacanta ku dhigeen ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo loogu magacdaray 14-ka Oktoobar oo la aas-aasay markii uu dhacay qaraxii khasaaraha badan dhaliyey ee ka dhacay isgoyska Soobe sanadkii 2017-kii ayaa waxaa jirta in la geeyey magaalada Marko oo halkaas ay ka jirtay colaad ragaadisay una dhexaysay maleeshiya beeleed muddo dheer halkaa isku haystay. Ciidamadaas ayaa sidoo kale waxa ay qayb ka yihiin howlgalka loogu magacdaray ka xoreynta gobolka ee Al-Shabaab, waxayna ku sugan yihiin deegaano ka baxsan Marko, halkaas oo ay ka ilaaliyaan magaalada Marko. Intaas kuma koobno howlgallada ay sameeyaan ciidanka dowladda Soomaaliya, balse ciidanka sida gaarka u tababaran ee loo yaqaana Danab ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada habeendheelmadka ah, kuwaas oo ay ku qaadayaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka. Deegaanada qaar oo ay maamulaan Al-Shabaab ayaa waxaa ka dhaca xilliyada qaar in weeraro habeendheelmad ah ay ku qaadaan ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo kaashanaya saaxiibadooda Maraykanka. Howlgalladaas oo inta badan geysta khasaaro, sida ay shaaciyaan madaxda ugu sarraysa ciidanka Danab, iyagoo xilliyada qaar soo bandhiga hub iyo rag ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo lagu qabtay dagaalka inta uu socday. Howlgalladaas uu sii kordhaya ayaa waxaa jira in weli ay maqan yihiin deegaano muhiim u ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya. Sidaas oo ay tahana maalin walba kama daalaan ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallada qorshaysan oo la shaaciyo in laga samaynayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah. Intii ay socdeen howlgalladaas, weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaa waxaa ka mid ahaa Weerarkii lagu qaaday deegaanka Ceelsaliini oo u dhow magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uu ka mid ahaa weerarada iyana ay qaadaan Al-Shabaab, kuwaas oo ay qaadaan wakhtiga ay soo dhowdahay salaada subax. Waxaana weerarkaas lagu qaaday saldhig ay joogeen ciidamo ka tirsan dowladda, kuwaas oo kor u dhaafayay ilaa iyo 100 askari. Waxaana halkaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo in Al-Shabaab ay ka kaxaysteen gaadiid dagaal oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, saldhiggaasna si buuxda gacanta ay ugu dhigeen, sida ay ku daabaceen baraha ay wararka ku faafiyaan. Markii uu dhacay weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaateen gaadiid ay leeyihiin ciidanka dowladda Soomaaliya, askar ka tirsan kuwa dowladdana dagaalkaas ay ku dileen, ayaa waxaa soo baxday in wax laga weydiinayay saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan taliyihii xeradaasi mas-uulka ka ahaa. Maalmo kooban kadib oo la kala aamusnaa, waxba kama aysan soo bixin. Taliyahaasna waxaa la sheegay inuu ku sugnaa xilliga weerarku uu dhacayo magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka. Ceelsaliini weerarkii lagu qaaday waxa uu ka mid ahaa weerarada ugu khasaaraha badan oo ay la kulmaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose. Waqti dheer kama aysan soo wareegin markii ciidanka Maraykanka ee jooga Soomaaliya kana howlgala ay shaaciyeen in ay duqeeyeen gaadiidkii ay kaxaysteen Al-Shabaab, kuwaas oo gaarayay 10 gaari, iyagoo ku socdaalayay meel aanan ka fogeyn degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay burburiyeen gaadiidkaas oo Al-Shabaab ay hore u kaxaysteen kadib weerarkii ay kula wareegeen xerada Ceelsaliini. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey waxaa la qorsheeyey howlgallo dhowr ah, kuwaas oo laga samaynayo deegaano dhowr ah oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaas qaarkood waa ay suurto galeen, kuwarama aysan suurtogelin. Marka laga soo tago weerarkaas Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceelsaliini, saldhiggaasna ay kula wareegeen gaadiid ciidanka dowladdana ay hore u qaateen, ayaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyana dagaaladii ay galeen ee khasaaraha badan dhaliya ayaa waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay kula wareegeen deegaanka lagu magacaabo Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Owdheegle waxa uu ahaa deegaan muhiim u ahaa Al-Shabaab, muddo dheer ayay maamulayeen, waxayna ku lahaayeen mid ka mid a fariisimaha ugu weyn ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ayaa maalin cad weeraray, waxayna la wareegeen muddo saacad ah oo dagaal halkaas uu ka socday kadib. Waqti badan kama aysan soo wareegin la wareegitaankii degmada Owdheegle ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Xilli barqa ah ayaa weerar abaabulan oo qorshaysan Al-Shabaab waxay dhowr jiha kaga soo qaadeen deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaal socday muddo ku dhowaad 3 saac ayaana ciidanka dowladda ee halkaa ku sugnaa oo awalba ka cabsi qabay weerar ay soo qaadeen Al-Shabaab waxa ay la galeen dagaal aad u qaraaraa, waxaana halkaas ka bilowday dagaal la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, muddo saacadaana halkaas ka socday. Markii uu soo idlaaday dagaalka ay wada galeen ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayaa saraakiisha halkaas ku sugan ee hogaaminaysa ciidankaas waxay soo bandhigeen tiro rag ah, kuwaas oo ay sheegeen in ay ku dileen dagaalka ayna ka tirsanaayeen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Waxay sheegeen in ay dileen 70 ka mid ah Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday, si buuxdana ay la wareegeen deegaano hoostaga degmada Owdheegle oo laga soo abaabulay weerarka. Waxa uu ahaa mid ka mid ah weeraradii Al-Shabaab ay soo qaadeen, balse ciidanka dowladda Soomaaliya guulo lixaad leh ay sheegteen in ay gaareen. Waxayna ciidanka dowladda Soomaaliya xilligaa wixii ka dambeeyey adkeeyeen goobaha laga soo galo deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama halkaas uu ahayd fariisin muhiim ah oo Al-Shabaab lagala wareegay, balse iskuday kale ay doonayeen in ay kula wareegaan. Wakhtigaas wixii ka dambeeyey madaxda dowladda Soomaaliya ayaa ciidanku waxay u sameeyeen ku sugnaa deegaanka Owdheegle inay ugu hambalyeeyaan guushii lixaadka lahaa oo ay gaareen iyo weerarkii socday muddada 3da saac ah oo ay iska difaaceen ciidankaas, iyo in ay dileen ku dhowaad 100 ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Waxayna madaxdu qireen in ciidamada dowladdu ay yihiin kuwo geesiyaal ah oo naftooda u huray difaacidda dalka iyo dadkaba. Ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah ciidanka keliya ee ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ah kuwa ugu badan ee la kulma weerarada ugu culus ee ka dhaca gobollada dalka oo dhan. Waxayna wakhti walba maskaxda iyo maanka ku hayaan in weeraro qorshaysan oo gaadmaha ay kala kulmi karaan Al-Shabaab, waxayna aad uga feejigan yihiin xilliyada ay ku socdaalayaan waddooyinka isku xidha gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka ayaana hore u sheegay inaysan ka caajisin doonin howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ee ka socda gobolka. Wakhti walba iyo waaga soo baryo waxay maqlayaan shacabka gobolka Shabeellaha Hoose in ciidanka dowladdu ay wadaan dhaqdhaqaaqyo, dhaqdhaqaaqyadaas oo ah kuwa looga gol leeyahay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Cid walba waa isweydiisaa, lamana oga halka uu ku dambayn doono howlgalkaas. Waa howlgal ku dhowaad socdo 10 sano, mana jirto isbeddel laga gaaray howlgalladaas marka laga reebo deegaano muhiim ahaa oo Al-Shabaab lagala wareego oo ku yaalla gobolka. Ciidanka dowladda Soomaaliya dadaal kuma yara, kuwa AMISOMna waa la mid iyagu, maadaama ay yihiin saaxiibada kaaba ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka dagaalama gobolka oo idil. Waxaase qof walba uu og yahay in uu maalin uun soo afjarmi doono howlgalkaas kadib markii ay Soomaaliya gaarto isku filaasho dhinaca ciidanka ah. Waa rajada la qaba oo ah.
In maalin uun Soomaaliya ay yeelan doonto ciidan lixaad leh, kuwaas oo hanta ammaanka guud ahaan dalka oo idil. Intaas ayay ku idlaatay warbixintii, daawadayaal, aynu kugu soo gudbinaynay howlgalka ka socday gobolka Shabeellaha Hoose muddo ku dhow 10 sano, howlgalkaas oo maalinba weji cusub yeesha. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada aan soo gelinay channelkeena All Banaadir.